أولم يعلموا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Waxaa hoolka shirarka ee magaalada Jinacsani lagu qabtay xafladda xidhitaanka tartanka Qur'aanka Kariimka ee Rabiicul Qur'aan. Tartankan oo sanadle ah ayaa sanadiisii sideedaad la qabtay, waxaana soo qaban qaabisay jamciyadda Rabiicul Qur'aanil Kariim, waxaana ku tartamay 73 arday oo isugu jiray wiilal iyo gabdho. Ardaydan ayaa ka kala socday madaarista magaalada, waxayna ku tartameen darajooyinka 30 jus, 20 jus, 10 jus iyo shanta jus. Munaasabadani oo lagu abaalmarinayay ardaydii kaalmaha hore ka galay tartanka ayaa waxaa ka soo qayb galay culimo awdiin, waalidiin, ardaydii iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Ugu horreyna waxaa lagu daahfuray munaasabadda aayadaha Qur'aanka Kariimka ee kalaamka Alleh, waxaana ku daahfuray Zubayr Axmed oo ka mid ah ardaydii tartanka ka qayb galay.
ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون.
Intaasi kadib waxaa madasha ka hadlay qaar ka mida guddigii garsoorka imtixaanka, marti sharaftii iyo culimmadii ka soo qayb galay munaasabadda, iyagoona bogaadiyey qaabkii tartanku u dhacay iyo howlaha ay jamciyaddu bulshada u hayso. Waxaana ka mid ahaa Sheekh Xasan Cabdinaasir, Sheekh Muxyidiin Yuusuf, Sheekh Nimcaan Maxamed oo madax ka ahaa guddigii garsoorka tartanka, Sheekh Cabdicasiis Abuturaab, Sheekh Cabdisalaam Daawuud, Sheekh Cabdilxakiim oo ah guddoomiyaha arrimaha islaamka magaalada Jinacsani, Sheekh Cabdisamed Cabdulaahi, Sheekh Xasan Nuur oo ka mid ah odayaasha dhaqanka magaalada.
Culimada ka soo shaqaysay hawshan ee soo bilowday ilaa yowmina haada ka shaqaynaysa, iyaduna xafladdan sideed jirsatay, waxa weeye u istaagtay, aan ka seexanin, wax fara badan iyo hawl fara badan u soo martay, iyagana waxaan leenahay wajazaakum Allahu khayran khayra aljaza. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqaynaa dhammaan dadkii iyaguna garab istaagga sameeyey ee kala soo shaqeeyey culimada, hantida ku bixiyey min bidaaya ilaa nihaaya, akhiiran dadkii ugu dambeeyey xafladdan maanta aan taagannahay sida gaarka ah xilka iskaga saaray, iyaguna khayr Allah siiyo. Kuwana waxaan leenahay wajazaakum Allahu khayra aljazaa, Ilaahay ha idinka abaaliyo abaal weyn fi dunya walaakhira.
Weyaan waxaan u mahadnaqayaa oon u ducaynayaa dad alliya dadkii u soo saciyey ee hanti ku soo bixiyey, fikir ku soo bixiyey, intaasoo dhan u sacyinayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Yowmu laa yanfacu maalun walaa banuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala jazaakum Allahu khayran baan leeyahay. Awlaadda Allah idinku barakeeyo. Waxaan si gaara u xusayaa Rabiicu lqur'aan marxaladaha ay soo martay ee macnaha waxa weeyaan aan runtii waxa weeyaan meelo badan la soo marray, een u soo waxa weeyaan sacyinay, een waxa weeyaan meelo badan, jeebo fara badan iyo dad fara badan wax u soo weydiinay, een waxa weeyaan jeebka iyaga hagbadaha u soo gallay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha ugu daro. Waxa weeyaan rag baa naga kafeeyey. Waxa weeyaan xaajiyada waxa weeyaan ay guddiga macnaa u saciyeen, guddigii waxa weeyaan qabanqaabada Rabiicul Qur'aan soo daadahaynaysay way u saciyeen iyagana jazaakum Allahu khayran. Way u socdeen, meelo badan bay u soo mareen, waxa weeyaan hanti u raadin bay isku dayeen, waxa weeyaan ganacsatadeenni meel kasii joogaan way dabagaleen. Waan soo gebi dhacnay, in badan baan marxalado badan baan soo marray, cardi baan samaynay, cardigii walaaleen way naga kafeeyeen. Jazaakum Allahu khayran baan leeyahay. Waxa weeyaan Xaaji Zayn Maxamed Aw Ciise waad garanaysiin, waxa weeyaan iyo Xaaji Cabdi Abiib iyo Xaaji Cabdilkariim, waxa weeyaan nimankaas saddexdaa ayaa noogu faatixay yidhi Rabiicu lqur'aan darajo kastay maraysa annaga intaan nool lahay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hantidaa ay soo saarayaan miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala awlaadda ha ugu barakeeyo, awlaadda ha ugu barakeeyo. Ilaahay awlaadda ha ugu barakeeyo, zawjooyinka Allah ugu barakeeyo, zawjooyinka Allah ugu barakeeyo. Say nooga farxiyeen yowma laa yanfacu maalun walaa banuun, Ilaahay ha uga farxiyo. Say nooga farxiyeenay annagana waxa weeyaan culayskii nooga dulqaadeen, culays badan oo aakhira Allah uga dulqaado.
Ardayda noocaasi sidaa u quruxda badan ee Qur-aanka saa u akhrinaysa, xaqiiqatan waxaan aaminsanahay inay tartanka caalamka ka qayb geli karaan. Ardayda qaarkood Caalamka way ka qayb gali karaan. Waxaa lagu qiimeeyaa caalamka ilmaha xifdigiisa iyo nudqigiisa inta badan la qiimeeya. Ardayda qaarkood nudqigooga qaabka ugu dhawaaqayaan iyo xifdigooga mumtaas bay ahayd. Kolay arki doontaan macallimiintii dhegeysan, qof kastoo Qur-aanka yaqaana wuxuu dareemaya markuu tartanku socday ardayda halkay baan taagan tahay. Ilaahay mahadi weeye, degmadaa yar ee iska cawlan awlaadda ku dhex jirta marka la arko markaasaa la garan inay joogaan meesha. Waa qofkii danaynaya diinta Ilahi subxana wa tacaala, ama qof kale diinta hoos u qabanaya u joojin mayno. Marka waxaan leeyahay, anuu hadalka dheereeyey awgeed, macallimiinay, madaxaan igu wadnaa, madaxaan igu sidanaa, waalidkuna saa u aaminaan. Midhaha ad arkaysaan iyo caalamka raggaad aragtaan meesha haddana daadahinaya iyo quraadan hadda waxa weeye noo soo baxday waa dadkii halkan ku soo baxay weeye.
Culumo Rabiicu lqur'aani alkariim, dhammaantiin baan ila hadlayaa. Bal waad aragteen bilowgii horeed bilaabayseen, waxaad raadinayseen qof tartanka gala. Maantana waxaad leedihiin way nagu bateene, bal madarasadaha ku soo kala saaroo shishan nin noo keena, annaga xaggaasay niga maraysa. Taariikhda xataa wayni soo martay xilli dad aad kala saari kari weydaan. Waa alxamdu lilaah. Haddeed waxaan leenahay annagu haddaan nahay ree Jinacsane, afkoogii baa ku hadlayaaye, waa ni garab taagannahay, laakiin ma rabna inaad xaggan un ku ekaataane, hore u socda idinkuna insha Allah.
Runtii waxa weeye kolley xaaladahay soo martay inooga sheekeeyey, aniguna markhaati aan ka kacayo, inaan markhaati uga kacayo. Culammadu wuxuu inoo sheegeen in waxa weeyaan marxalado badan ay musaabaqadani soo martay. Intaasna kolley waanu joogay. Waxaan leeyahay culammada, waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin. Abaalkiinana Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Jannatulfirdowsa idinku abaal celiyo. Kolley abaal celin mayne oo bini-aadam baan nahee, laakiin Ilaahay waxaan idinka baryaa inuu inaga abaalmariyo.
Laba qofoo madrasadooda dhigan jiray oo carruura. Markaa labada qof macallinku uu leeyey, markuu macallinku uu leeyey, labadii iyagoo ooyaya oo cararayba xaggii u noqdeen. Mid muxuu sameeyey? Wuu uleeyey. Orada tag buu yidhi, kurka baa kaa gooye. Orada tag buu yidhi, oo intuu uleeyu macallinka ku celiyey. Kii kale maxay? Haweenaydii halkaa ka soo boodo oo lacag baan siinaa ee qarshi u qaataa, siduu iga tumaay ya yacni zawjada ama xaaskaaga ama islaantaada hadalkeedu waxaa la yidhi jirkoodul baa maqla. Kolkay halkaa ka dagaalantay, isagoona halkaasuu manjada ka qaatay. Sidee buu iga tumaa buu yidhi. Ya lacag buu qaataaye, isagoo lacag qaata 200 oo madow yuu qaataaye, siduu iga tumaa? Halkii buu ka duulay, manjadii buu la rooray, waa laga qabtay, xaggii macallinkuu sii rooraya hadda. Kanna isagoo oo yaalka lagu celiyey soo maa dib dambe soo ka dhaqaaqi may jiraan. Aabbihiyo macallinkaa is og soo maa. Halkii buu iyo haddii ku eekaaday madrasadii. Siduu u waday uu u waday, yarkii Qur-aanka u dhameeyey. Qof haddii la yidhahdo marka waxaa la geeyey meeshii haddii la cilmiga lagu baranayey, qof weyn buu noqday oo haddii la yidhahdo marka culamo ah. Halkiiba jaamacaddii Madiina ayuu u tallaabay, halkiibu ka soo qalinjabiyey. Haddana muxuu u yimid waagi dambe? Kii kale isagu waxa uu ka baxay baalashluu noqday. Ka kale isagu baalashla waa taqaanin soo maa listro.
Walaalayaal, awlaaddu Ilaahay subxaanahu wa tacaala nimcooyinka uu bixiye waaweyn bay ka mid tahay. Haddana waxaa nimco labaad oo haddana weyn ah in awlaaddaadii ay kalaamkii Rabbilcaalamiin ay xambaaraan. Waa wax Ilaahay loogu shukriyo. Magaalada la yidhaha Harta Sheekha ayaan anigu macallin ka ahaan jiray muddo dheer. Xilli aan qiyaasa u malaynaya 2000 taariikhda Yurubiyaanka ayaa waxaa laga waayey magaalada wax nagu tukiya bisha Rabadaan Qur-aanka Kariimka. Waa deegaan ballaadhan oo aad u fac weyn. Markaasaa sheekh hadda waa joogaa, wuxuu joogaa magaalada Hargeysuu degan yahay, Sheekh Maxamuud Hirad la yidhaahdo oo culimmadii deegaanka ka mid ah baa wuxuu u soo doonay galbeed nin Qur-aanka nagu tukiya. Intiina badan macallimiintu inay garataa laga yaabaa. Wuxuu noo soo kaxeeyey oo magaalada Jigjiga uu ka soo kaxeeyey macallin macallimiintii ama ardaydii ka soo baxday deegaankeennan Jinacsani ahayd.
Magaaladii oo qurataa intaasoo ardaydii ka soo baxday, degmadeennii 52 ka ahayd dee calaa macbar hadday intaasoo ardaydii ka timaado ayaan ka jeclaa oo farxaddaydu ay aad iiga sii ballaadhan lahayd, aqoonteennuna kolba dee inta ay tahay ay sii kordhi lahayd.
Cambara ka timaado, ay Kaalmaala ka timaado, ay Ordo ka timaado, ay Makaniis ka timaado. Hadda bilowgii hore saas waan ku bilownay, laakiin wakhtiga ayna yar iyo ayna gaabiyey nabadgarandarrada degmada tartanka aan qabanaay, ummadda dadkan intan la eeg ee maskaxda intaa la eeg haysatahay iyo inaan intaa uun ku koobnaanin baan aaminsanahay. Kililada tartanka Jinacsani lagu qaado in heer federaal aan gaadhno ayaan jecelahay.
Geesta kale, qaar ka mid ah tartamayaashii ayaa ka akhriyey madasha aayado Qur'aana.
يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم.
بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين.
Waxaana ugu dambeyn la guddoonsiiyey abaalmarino ardaydii kaalmaha hore ka galay tartanka, iyada oo la siiyey ardaygii kaalinta koowaad galay lacag dhan 35,000. Saaxibulxikam, Hanuun Islamic TV, magaalada Jinacsani.
رب بالسبع المثاني وبقرآن معظم، رب بالسبع المثاني وبقرآن معظم، أصلح اللهم شاني واكشف الهم مع الغم، أصلح اللهم شاني واكشف الهم مع.